Markii xaydku ku dhaco, dhiigku ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiigku ku dhaco, iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso, waa ka jawaabayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Kaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed
Gaala god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay kaadi, ayay kaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa usoo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed, inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay?
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta waa isla qubaysan karaan.
Meeqa mara ay jiiday, Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligan
laakiin Malyuun waxaad ogaataa, biirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umasha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta aan Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabaya aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Ha, dhegeysa markaa dhamaystee, cunuga ayada salaam naxariistee. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, ma fahamtid? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jira, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
May, maba aqoon baa aniga social media, wallahi ma aqoon.
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku bara leh kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiiri, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto.
Maya, Malyuun.
Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa oo ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Malyuun. Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Cali Sow markii wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55kii su'aaloodba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya. Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood la caayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya, ma fahamta? Horta live ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Cali Sow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Cali Sow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya, adoo u fafakanaysa oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahay naadeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalnamaa heshiiseen?
Daahir Calasow.
Dartii maa loo heshiiyey?
Daahir Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha. Wuu nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta, Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee taleefka dhan inta dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye? Aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda live-ka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada.
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna, kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samayso way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegay, ma fahmi?
Daahir Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow milyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanaayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay. Maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuuney, qof walba oo qof walba weligii ay soo tuura qof walba.
Maxaa soo kacday? Ee hooyo, maxaa soo kacday? Maxaa soo kacday, qurxo?
Wakaa aabbaha, wakaa meesha fadhiya.
Maxaa soo kacday, maama? Wuu soo kacday, waa soo seexina hal mar, waa soo Maama, maxaa soo kacday?
Soo seexo, soo seexo. Caawa waa inaad ogaataan inaan walaashay, wiilkayga hooyadii, been idiin sheegi maayo inaan calool fayoobeeyo. Dad badan baa waxay u qabaan in maaragtay ujeedooyin kale u socdo, laakiin wiilkayga hooyadii waa ku talagalay inaan maaragtay.
Mukhtaarow, su-aashaan ku weydiiyey abo, igu soo laabta.
Ku soco, ku soo celi.
Waxaan ku idhi, maadiga iga baqay oo istiri naagtan kuma aadida, u dad badso, dadka isdagaashan dhan raadso, mase dadkaas ayagaa iga baqay habrahaas oo dhaheen naagtan kuma aadiine ninkan u raadsada? Macnaha labadiina yaa wax raadsada, yaa nafla caari ahay?
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo laisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro, marka waxay ku dhaheen naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtaaro, adiga aan kugu dagaalanay, may toos kuu dhahay, waxay sameynayaan.
Malyuun, anaa kuu sheegaya caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay, ma fahamtid?
Fiiri Mukhtaaraw, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakimeydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa samee lahayd? Cunugii shalana saasaa samaysay, maxaa kuu qorshaysnaa lacala cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa.
Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, Raahib, wax ma kaaga qorshaysnay?
Maya.
Maxaa kuu qorshaysnay? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaan maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriiray maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid, aniga waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mara isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaan idhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta, aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtid? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira ma arkin.
Markii kowle oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtay, way kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday.
Boostada gurigayga hal waraaqa kusoo dhacday. Midda kale.
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May wallaahi, weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaa, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigayga kusoo dhacday waraaqdaas oo
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay, waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay.
Maya.
DNA markaa u dirnana muu aadinay dhaheen.
May wallaahi, hal waraaqa ay timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familian samka baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha ilmaha.
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timi aniga. Laakiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo, halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga kusoo qoro, wixii laigaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadana. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan, qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha Allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka warsugaynaa xaal marintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dad soo fiiri. Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalayo, ma fahantay?
May, aniga tol baa ila socda.
Tolkaaga oo socdo aniga mataqaanaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacdaya ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana, dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Shiiqaadan ma joogtaa? Ah, shiiqaadan iisoo qabta.
Ha soo qabanaynaa marka.
Ah, shiiqaadan.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteydii cunugaasna problem shala waa caysan, adinkaa dhalay, waa saqiir, weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiigiin. Laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa? Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudubtay.
Shiiqaadan ha tagin, waa soo qabanayaa, malyuuna soo
Soo qaba Ilhaanay marka.
Iisoo qab shiiqaadan, shiiqaadan iisoo saar.
Ha sugabo, waa lasoo qabanaya. Ilhaan soo qaba baa tan raahib marka.
Waa Odayaashayda koowaad weeye.
Ha sugabo, ani adi aan wada hadalno, waa soo qabanayna. Ilhaan soo qaba haddaa joogto. Marka raahibtiisa anay waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha marka dambena waxaan qaata go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem. Ama haddii ilmahayga waaweyn inay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaa jooga.
Ilhaan, shiiqaadan iisoo qabo.
Gelin Asaga cunugaas aa wax ku sheegta, adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta? Haddaa kasoo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan. Laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa, Abgaal Cismaana, dad sharaf lan kasoo jeedaa. Aniga gabar sharaf le inaa ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaa ahay. Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gashaan adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin.
Sax.
Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro. Waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waayo.
Waxaan iska dhaaf social media. Iska dhaaf.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan ka hadlaya.
Ilhaan ma joogtin miya abaa meesha?
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Qof Sheekh Aadan kaale walaal soo qabo.
Shiiqaadan iisoo qabo.
Marka dadka ehelkaaga eh waa in la helo, ma fahamta?
Kaamirada furo shiiqaadan oo kaamirada furo. Shiiqaadan markuu joogaa inuu noo duceeyo, culimadiina waa la joogtaa san.
Khadkaa ku wareeganayo Sheekh Aadan hadda ka hor ii duceysho.
Markuu joogaa markuu joogaa shiiqaadan hadda ka hor ku yimi.
Waa la yaqaanaa.
Shiiqaadan kaamirada furo. Ee waraa shaashada garaacan oo fiiri.
Waa liisoo qabanaynaa ayaa kulligiin waqti haysanaa, laakiin hadda xirfad.
Hadda abay ha soo qabanin, sug. Shiiqaadan inuu hadlo, shiiqaadan odagayga koobaad oo meesha ka socda weeye.
Ha, wax yar wuu mashquulsan yahay, wuu nala hadli doonaa.
Ah, Sheekh Aadan insha Allahu makana waa joogaa. Waxaan rabaa cunugayga yarka oo ummadda aan caawa idiin sheegaya intaana meeshaan ka tegin hadhowto social media dadka jooga waa inaad ogaataan cunugayga yarka social media dib dambe qofkii ugu soo qaata inaan dacweynayo oon dacwo la dabagelayo oo aana ka haraynin. Wallahi inaan ben idiin sheegay, Sweden ilmaha qaybta ninka ilmaha qaabilsan oo dhan waa wiilkan adeerka u ahay aniga, waa i dhegaysanayaa hadda. Qaybta ilmaha oo dhan ninka qaabilsan Sweden waa cunugan aniga adeerka u ahay.
Oo dacwadu uu diro degdeg maaragtay ee uu ku waxaynayo. Sheekh Aadan, maxaa kugu dhacay qadka eberka ah?
Ha, qadka ka xun.
Mudna waa ku jiraa, mudna waa ku jiraa. Maya, inuu hadlayaan muu qabaa?
May ma.
Soo gelaya qadkan, qadkaaga
Ah, qad kale ka soo gal. Marka Malyuney, Malyuney, waxaan ku leeyahay gabar sharaf leh oo wanaagsan waa kugu celinayaa baa tahay oo beer jilicsan runtii, maadaama aan xumaan iyo qurun iyo qashin aan kula maray, maantana aad maaragtay raaligelintii aad iga ogolaatay. Waxaan sheegayaa dadka social media ku jira, wallahi inaan been idiin sheegay, qof Malyuun u dhigmo waa yari. Wuxuu ugu yar yahay waa qof qalbigiisu nadiif yahay. Daraad baan la hadlay, caawana halkaana iskugu nimi, maadaama ay wiilkayga hooyadii tahay. Waxaan leeyahay isha bini'aadanka Allah ka hayo.
Dadka inta mataqaanaa xunxun ee kugu taageeray inaa cunugaaga saqiirka iyo gabadhaas miskiinta oo qalan oo extaadi aheeday aa caysid ama aad ku xanaaqdo ama waxyaaba xunxun aad ku sheegto, dadka kugu taageeray ehelkaaga iyo aniga xaggaygaba fariin u reeb.
Fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuney, sheekaadan soo celiya, waxay fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuney, qof ama ehel ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kuwa dad ii xiga ha noqdo, cunugayga yarka halkaa iyo hooyadii waxa kacayo social mediaha halkaa la soo fadhiistay oo hadba dhinac u siday, wax wajeennama dhex yaallaan. Waadna arki social mediahana ka arki doontaa, anoo xataa meel la saaran inaad arkay.
Maamooyinku ku daba dudaaya ka waran oo hadda xataa inta kuusoo qabsato ku dhahayeen annaka maa ku jirna abta oo shalana kula caynayeen?
Maya, gid waxaan ku leeyahay gid social media ma arkay, Malyuney, nin ragoo qowl xiraan ahay, in allaale intii cunugayga yarkaa wadatay iyo hooyadiis anoo meel la saaran ama saan oo kale ula fadhiyo TikTok, never ever lagama yaabo.
Kuwa Hiraabna fariin u dir, kuwa Mareexaanna fariin u dir, kuwa kala dir.
Marka reer Copenhagen badan oo aan isku fiicannahay oo Abgaala ay daawanaya oo ila hadlay xataa maanta, waxaan rabaa jaa'ifo yar oo gaar ahaaneed oo iga gaartay maalin dhaweyd gabdhaha Abgaal, weliba ragga ma ahayn xataa, oo istaahil xoogaa aan iyo ninkeeda isu soo fadhiisanay xoogaa yar in raaligelin aan halkan ka siiyo. Gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh, waa gabdho Mudulood. Gabadhayda weyn ee hadda intaan qadkan ku jiray shan jeer ay soo wacday, waa gabar reer Warsama oo reer Dunya, laakiin hooyadeed waa gabar Maxamed Caddaa. Waa inaad taa ogaataan oo caana weliba.
Okay. Abgaal waa kaa qabaa, maasha Allah.
Cabdi Cuseyna waxaan leeyahay, Malyuun walaashaa weeye, inkastoo aad alftigaagu marmar isgedido, marka sidaa doonta aad u socon karto, dumaashidee baa tahay, wiilkayga habartiisaa tahay. Insha Allah adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo ya.
Xamdi Coose walaasha, labada maamoo kalena oo mataqaanaa oo xabadaha kaa dhiganayo oo su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya iga hoos baxday.
Xamdi
Waxaan ku weydiinayaa, Rajiino iyo Siciimo abtimaa u tahay adi?
Rajiino iyo Saciimo.
Haa, ma abtimaa u tahay?
Daarood ahaan markii la yidhahdo, haa.
Haa, Daarood markii la dhaho.
Haa, laakiin
Daarood qofkii Daarood marka dhalay oo Majeerteen dhalay ama Ogaadeen abti baa u tahay, taas miya?
Maxaa?
Ma saas miya sheekada?
Daarood sooma dhalin. Daarood markii Daarood la yidhaahdo, gabar fiiri, Saciimo Majarteena dhalay. Waa boqortooyadii Daarood wey. Gabadhaana Ogaadeena dhalay.
Marka abti baa u tahay.
Marka markii uusan joogin nin Majarteena ama nin Ogaadeena, aniga Marraxaan aan taaganahay.
Marka sheekada waxaa waaye, cunuga adiga lagaa soo jarana waa caynaysay. Daarood qofuu dhalana abtiyaa u tahay miya?
May, kuma raacsan, taas kuma raacsani. Waa ay maqlayaan, waana ay dhegaysanayaan. Labada gabdhood oo abtigaan u ahay, markii anigu aan qaldamay ama aan caytamayay, dadkii i celin lahaa wey, dhabta marka laga hadlo, laakiin maysa samaynin. Aniga warkayga waa ii kala waxaysan yahay, Malyuni, sababtoo ah qofka hadduu qaldamo oo aniga adiga aan soo qaato, labadii qof oo i qaban lahayd ayaga waa dhabta marka laga hadlo.
Aniga dhegayso, abo.
Laakiin maysa samayn.
Dhegayso, aniga Malyuun ah.
Cunugayga kasoo qabo aan ku xanaaqay, waa garaacaya lacala, ma fahantay? Walaashay ila dhalata hadday aniga cunugayga anigoo ku xanaaqsan oo garaacaya aysan iga celin, walaashay maaha. Do you know that?
May, waa sax, taa waa kuu qarsana.
Kasoo soco, naagahaasne abti uma tihid. Magac Daaroodba cunuga adiga lagaa jaray waa meega waxa u qaadanaysay Majeerteen iyo Ogaadeen. Adiga abtiba tan kale shalayaa ku baratay? Su-aalaa ku weydiina.
Adiga.
Maxaa ku ixtiraamaysa shalay?
Adigaa dee kugu bartay.
See marka abtinimada goorma imaaday? Marka aniga isdagaalamee imaaday?
Malyuunay, aniga waxaan ku yidhi cunugayga abti walaa adeer in allaala intii soo qaadatay cunugayga wax wajigeenna ma dhex yaalo. Dhabta marka laga hadlo, ma fahantay? Inaan meel la fuulo dambe, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel dambe la fuulo lagama yaabo oo dhabtiya. Aadan iisoo qabo, Sheekh Aadan iisoo qabo.
Marka waxaa waaya sheekada, maxaa la dhahaayo, Mukhtaara, waxaan kuu sheegayaa labadaas naag horta anaa shalay igu barato, dumaashinimaana ku barato, ma fahmaysaa?
Sax.
Inay naaga hiraab yihiin aanu ku barata abtinimada Malyuun markaan soo meed garaacay oo aniga soo bukeeyey ayaga oon soo bajaqiyey inay adiga kugu soo hoos dhuuntaan, adina adoo cunugaaga caana ayaga abta abta aad tira, shame on you, that's shameless.
Maya, wixii hore ahayd, Malyuun.
Shameless. Firi, aniga Abgaal Cismaana haddaa igu ixtiraam weyso inaa cunug kuu dhalay, kugu qabiil ma ihi, ma fahmaysaa? Soomaaliya iskuna, laakiin cunuga adigaa lagaa soo jaray, ma fahmaysaa?
Sax wey.
Naagaha cunugaaga wacal ku tilmaamaya abti leedahay miya?
Maya.
Ma abtiyaa u taha naaga cunugaaga adiga iyadoo og wacal dhehaysa?
Maya, waa ka hadlay Malyuun taas. Waxaan ku yidhi kuwa Mareexaan iyo cidday rabaanba ha noqdeen oo cunugayga soo qaadanayay baa waxaan isu nahay ma jirto. Waa ka soo hadlay Malyuun, waxaan isu nahay ma jirto, sababtoo ah aniga haddaan adiga kula caytama xataa kuwii i qaban lahaa ama i celin lahaa weeye inay iisi tixraacaan mahayn marka.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Sheikh Aadan iyo kasoo qabo walaasha kula dhalatay.
Sheekh Aadan, soo dhow.
Iyo walaalaha kale oo abtiyaasha dhaleena jiro. Qof kamida Qof familkaaga kamida oo inta live soo gala ama soo qabsaday oo raahib caaye ama wacal waaye dhah ma jiro, ma fahmay?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro, sax.
Dadka intaad ehelka tihiin oo saxda ehelka tihiin, raahib maysan ka sheegin waxba. Qof kastana wuu ogaa inuu raahib dhiiggiisa yahay. Waa dareema aniga hadda xataa walaasha aniga way ila soo xiriirta marka ayaanta dhib ka dhacay gabadha kula dhalatay, ma fahmaysaa? Laakiin anaa xaalad xun ku jiro, wixiina way igu casbaayeen. Maalinta isoo wacaysana istaad huuskaan ballan ku lahaa meesha ilmaha. Si wanaagsan ay ila macaamishay. Anigana waa xoogaa xaaladeeda waxaa dareemi kara qofka wax ku dhaceen, umulna waa ahay, si oo mataqaan xun saa'id nulama hadlin, laakiin qofaan rabin hadalkeeda camal, ma fahanta, aan ka dhigay waa mashquulsanaan dhan, waa ka tagay. So marka pointiga meesha aan ka rabaa waxay tahay dadka adiga ehelkaaga ah oo saxda ah cunugayga wacal kumay tilmaamin marnabo. Ma fahmi? Laakiin dadka oo adiga aa ehelkaaga ahayn oo aniga xabada iiga kaa dhiganaya raayib 4 saac wacale ku tilmaamayan habraan Xamdi Cooseyda aad sheegaysid, heblaayadan rajiinada salamanaasdheerta kulligood.
Mareexaan waa
Adiga marka inaad dadka soo dhawaysato oo abti ku dhahaan cunuga lagaa soo jaray ee adiga jirkaaga dhiiggaaga ah ee kugu abtirsanayaan wacal ay ku tilmaamaan, no, impossible. Oo Still abti aad sii dhahdid.
Maya. May.
De goor inti.
Waa ma dhihin, waa ka hadlay Milyuun caawa halkan qolka markaan kugu soo fuulay.
Tan kale, dadka ehelkaagan kuu sheegaa, ehel waxaa ku eh xataa Soomaali hadduu waa Hawiye kuleeyahay. Qofka markaa cunugaaga caynaysa kaa celinayo, luuqa kuusoo galaya, ku canaanaya. Qofka ka xumaa inaa cunugaas saqiirka ijaafayso, qofka ka xumaa gabadhaas umusha inaad dhibaato u geysato, qofkaas baa ama hadduu Hawiye yahay ama hadduu Daarood yahay ama hadduu Mareexaan yahay, exactly familkaaga saxda waa qofkaas. Laakiin haba ku daba socotay oo milyuuna aan ka aarsana maantay qalantaha ninkii baa usoo raaca cunug yar ani xataa hay caayan waa cunug wax lagu tilmaamayn adna waa dhege aniga adiga wax dhib fiir.
Okay, Waa
Dhegeysa Mukhtaar, adiga waxaa dhehaysa dhan aniga waxbuu ma arka, because adiga waxaan ku arkaa nin qaraarsan oo quruxdayda u diido, calafka dhammaaday, waxba ilama ahan, ma fahmaysaa? Hortaa jiraa samee, gadaal jiran wuu sameynayaa. Aniga adiga waxba ilama ahayn, waxaa isdhahay ninkan.